Dan Khaatumo iyo masiir baa meesha yaalla. Law jaacsiyaadna ma nihin, nimankan isaryanayana ma nihin, ugaadhyahan baa noo qof nagama sharaxna, mana rabno inaanu xil ka qabanno 5ta sano. Mucaaradna ma nihin oo waxa weeye Aayatullah hagarkaa waalan baa naga qayliya, qof kaloo dhalays soo taagaa ma jiro. Niyow ninkaasi reer hebelnimo anu ma garanayo muxuu qabtay baa taallaa, muxuuse ka gaabiyey? Ninkani wax badan buu qabtay, keligiina wax ma qabane. Dowladnimada communitiga waa inteennaa qolka saaran iyo shacabkeenna oo meeshii goldaloolo ka jirtaba lasoo sheegayo. Dadkiina way bislaadeenoo lama joogo waqtigii shalay. Cabdirasaaq Khaliif waa sax, Somaliland buu ka yimi, waa nin reesiya isaga iyo Ataash Xagla Toosiye. Dee Somaliland laysku eedayn maayo, waa lagu jiray. Kuwana hadeer waa ku maqan yihiin, isaguna iyo kuwa gruubkiisiina waa ka yimaadeen. Afkiisa wuxuu inooga sheegay inuu ka cudur daartay. Fariinta labaad diray waxayd, wuxuu yidhi baahida lagaga faa'iidaysan maayo, oo ah dowladda federaalka aqoonsiga Khaatimo loo doonayo lagaga faa'iidaysan maayo. Optionkiisana waxaa ku jirtay siyaasadda Puntland baan aanu isku dhiil nahay. Dee Puntland inaba waynu ognahay inaynu walaalanahay, laakiin dee walaaltinimadu dee waa tadanina Imaaraad geysay, Firdhiyana Xamar geysay iyo Jabuuti. Marka meesha haddii la doonayo wixii loo dhintay iyo wixii loo halgamay hadafkooda la wada ilaalinayo, anugu garan maayo jaacsiyaad ha lasoo kala reebo. Waa laba nin oo ilmaadeera, laba walaalaabaa tartami karaa, laba ilmaadeer rumaabaa tartami karaa. Tartanku ceeb maaha, nina lagama xigo reer siya. Tartanka nin baa la yidhaha tartami lama odhan, laakiin keebaa dalka danwa oo masiirka reer SSC. Labaadan qaba waxa weye kolley haddeer doorashada sida loo wado dib bay u dhacaysaa. Waxay ugu dhacaysaa dee reeraha dad kalaa lala challenge garaynaya oo dastuurka lagu qorayaa. 45kii iyo dowladnimadii xaaladda degdega lagu dhisay maanta lama joogo. Kuwa dastuurka lagu qorayo dee musharaxiin bay wataan, haday doonaan iyagaaba soo baxaya, Warsangeli baaba soo baxaya, ama reeraha deshii ee baran yaalla soo baxaya oo waftadooda joogto. Meesha in xaafad laga dhigana maaha. Waa arkaya kuwa badan oo reer ahaan ku difaacaya oo waa ina hebel baa fuulaya, waa ninkii shalay, ina hebel la tegi maayo. War Firdhiye haddii uu ka gaabiyey arrintii Ceeri Gaabo, arrimo kale oo gudaha, laakiin arrimihii dibadda wax badan buu ka qabtay. Maamulkii dowladdii Soomaaliyeed oo dhan, adduunkii oo dhan, wixiiba wuu soo xidhay, iyadoo weliba caqabado badan ay ku deyran yihiin, duruuf badan ay ku deyran yihiin. Dalkuna markuu dagaalka ka soo baxo, dee intaasoo dhallinyaro ah oo aan maskaxdooda ku filan baa qorigii gacanta u galay. Isaaqu ilaa 91kii ilaa 95 habar habar bay isu dilayeen. Innaga wixii Ilaahay waa inaga badbaadiyey, alxamdulilah baynu leenahay. Bulshadeennaana la shaqaysay. Marka ilmaa reyaalow, haddii la siyaasad boolasiya la wado oo cidda kursiga doonaysa ha noo sheegto xuduudaha waxa dalka ka maqan, optionka ay ka leeyihiin, nabaddan lala degdegayo yaan la sheegin.
Soo kufeenaadeer waadna
Waa soo kufinayaa. Isaaq nabad baa loogu baaqayey, iyagaa diiday. Halkaana qaw bay doonayaan oo Booso 30 kilomitir jirta, halkaana Yoocada oo kantarool Garowe jirta. Marka ma qabo anigu aragti inta federaalka laynaga jaro, layna gadoomiyo, hadhowna Soomaali tidhaahdo isma xukumi karaan. Oo waxaanu sheegaynay oo maanta qalin bay gaadhay.
Marka haddii cid siyaasadda Firdhiye ku dhaantaa oo leedahay Firdhiye waxa maad qaban, qofka isagaan la shaqsi caayin, nasabadiisana la caayin, in la dhalila wacan. Kole annagu abtaan unahay, gabadh Cali Nuuraa dhashayoo guulaysaanu leenahay. Xusbiyaanu dhinac wadaana ma jiro, doorasho waariyaan dhinac wadaana ma jiro, waana dhisaynaa.
Habar yar guuleysa, halkaa naga dhig. Laandheer laandheer dhaa.
Dayaxow, dayaxo, abwaanku hadduu hadda abwaanka ugu cadaado Warsangeliya, abwaanku hadduu soo baxo ma la shaqeynanaa idinla sii daayo kaana falanqeeya.
Soo dhow.
Dad dayax amiish haddayna rabin ha amiisha ku socda.
Maya, Cabdiqaadir, qaado, adaan hadlin, anigu waa hadlay, waa kugu xigayaaye, adigu hal marna maad
Markii shaqaan ku jiray, markii shaqaan ku jiray waan yar
Waaba intaasaa ka noqotaaye, soo dhawow.
Qaado.
Ha, inaad waa mahadsan tahay.
Ilaahay mucaaradka oo iisoo kufi.
Ha, inaad Haye inaad haye haye eeg inaadeerow waa runtii.
Dayaxo miisan soo gaadhay.
War soo gaadhiyo, sug inaadeer, waa laysiiya adoo raalliya, adoo raalliya. Eeg fiiri dayaxow, waxaan rabnaa sida inankan ota sida degan baa fiican. Waxaan doorashaa la gelayaa, doorashaduna sensitive bay leedahay, nacam, waxoogaa xanaf bay leedahay. Maadaamay xanaf leedahay waxaa loo baahan
Dagala dagaalka si loo galo ma taqaanid.
Yaa inaade.
Muud galo.
Inaade, waa gelaya, waa gelaya. Haya, haya.
Mahadsanta. Doorashaduna waxoogaa xanaf bay inaad leedahay, innakayna inoo fiican tahay, dadkana waa la tijaabiyaa, tartankana waa la galaa. Madaxweynaheenu mandate buu haystay, mandatekana waa ka dhammaanaya 5ta August, laakiin madaxweynaheenu waxaad moodaa
Habaryarow, waa ku salaamayaa dayaxowda, waa ku salaamayaa habaryarow.
Ha, waa kaa qaada wallah, waa kaa qaada.
Sii daa. Salaamaya walaal.
Marka dayaxo inaadeer, waxa qurux badan marka aan debate garayno hadda doorashadii weli ma bilaaban. Ta labaad, hadalka in la twist gareeyo maaha, hadalka in la qalloociyo ma aha, been in laga sheego qofka la nabana maaha. Wuxuu yidhi, eeg, cajaladii way taallaa, cid kasta waa dhegaystay, qabri baa inaga dambeeya. Wuxuu yidhi haddii qoladan xaggan inaga xigta buuri iyo qoladan inooma sinna buuri, qoladan Puntland wuxuu yidhi laba mataan, laba habloodoo mataana ah baynu nahay. Okay, waa political language weeyaan. Qoladan kale buu yidhi haddii nabad laga helo, nabad haddii laga helo, ma rabna buu yidhi labada dhinacba inay inamo inaga dhintaan, dad kale inay inaga dhintaan oo wax mataqaanaa unnecessary inooga dhintaan. Waa haddii iyaga nabad laga helo weeyaan oo iyagu ogolaadaan. Haddii laga waayo colaad, iminka Firdhiya dagaal lama qaadin, nabadna lama qaadan. Fiiri, Firdhiya colaad lama qaadin, dagaal lama qaadin, ciidanku waa furfurmay, wax badan baanu ognahay. Waxaanu ognahay greedy inuu noqday madaxweynuhu. Anyway, anugu arrimaha ma gelayo, xitaa inaan dhaliilo madaxweynaha ma rabo. Madaxweynuhu tartan buu gelayaa, dadka waa inuu soo jiitaa, weliba dadkiisuu soo jiitaa, u campaign garaynayaan. Haddii garaadada la caayo oo qabiilada la caayo, hadda waad ogtiin, hadda garaadada halkay marayaan waad ogtiin. Garaad Mukhtaar baa isna soo degaya, waad ogaan doontaan. Waxaanu ognahay, wax badan baanu ognahay. Waxaanu ognahay halkay doorashadu u socotaanu ognahay. Waxani waa political weeyaan. Waxaa loo baahan yahay, inaku political analyze baynu nahay, waxaynu falanqaynaa siyaasadda, inaku decision maker ma nihin, inaku go'aan ma gaarayno. Haddaad jeceshahay iyo haddaanad jeclaynba, madaxweynahaygana inaan dhaliilo ilaa diib sii dhaliilo ma rabo, laakiin inaan la tartamaan jecelahay. Ninkan baan anugu wataa, ninkan aan wato wuu la tartamaya. Haddii laga guulaystana halkaasuu ka baxaya, hadduu guulaystana waa lagu khasbaya in lala shaqeeyo, maha xitaa baryo, waa lala shaqaynaya. So marka arrintan laleeyahay Cabdirasaaq markii hore waa loo dhibay, waa runtaa, waa loo dhibay oo ku cudur daartay. Exactly, pointiga waa loo hayaa, ila runtaa fiicane. Haddadan lafteeda uu ka cudur daartay, rag baa ugu tegay Nairobi. Eeg bal fiiri, rag garaada oo intellectuala oo aqoon-yahana baa fadhiistay. Waxa la yidhi meesha waad aragtaa arrintu waqtigay soo baxdayna waan kuu sheegaya. 8 bilood ka hor baarlamaankaa fadhiistay. Waxa la yidhi waxaynu rabnaa, madaxweynaha wuxuu soo saaray guddigii mataqaanaa, guddigii doorashooy, maxaa la yidhaahdaa, constitutionka, guddigii sharciga samaynaysay ayaa waxaan samaynayaa mataqaanaa baan samaynaya. Markaas waxa la yidhi mudane madaxweyne, guddidan markaad sheegaysid dad baa inala la meesha waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn meesheennu, dee dad baa inala dega Sanaag. So markaa waxa fiican intaynaan constitutionka samaynin inaan iyagii kala tashanno oo aanu shirka ku horreysiino. Madaxweynuhu keligii baa diiday.
Waa dhawaay, salaam calaykum.
Waan kaa qaadna walaal, sugda adoo ralle, waan soo waxaynayaa. 38 qof oo xildhibaanaad diiday, 45 bay ahaayeen, labana way maqnaayeen. Eeg bal waxaan kuu sheegay daawo, shan xildhibaan oo keliya isaga xaggiisa raacay. 38 iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa ka soo horjeestay.
Markii 2 wiig la ismari waayey, waad ogtiin, agfiiri wax beenun sheegaya male, qabri baa iga dambeeya, baa waxaa la yidhi ha loo tanaasulo madaxweynaha.
Aad baan in salaamaya, aad baan in salaamaya.
Warhaadhada waa maxay? War dadkan maba adkaysan karaan. Madaxweynaha ha loo tanaasulo ayaa la yidhi markaa, oo yaan laga hor imanin, waa amiirulmuslimiin, waxa weeyaan waa awlul amri weeyaan. Hadduu isagu qushiya uu taa ku dhegay, isaga ha loo qaato. Waxaad ogtihiin ninka Sheekh Aadan Weli inuu intuu baarlamaanka ay fadhiisteen meel madow galeen, uu soo baxay, uu yidhi waanu heshiinay arrinkii, madaxweynahana waan qaadanay. Hadda constitution sameynay ma samaynin, shirkiina waa diiday. Maantuu shirkii soo celiyey si doorashada dib delayed looga dhigo. Delayed uu baqanayaa, delayed buu rabaa inuu ka dhigo. Delayed waa maxay? Nacam, wuu daahinayaa, daahis buu ka dhigayaa. Soo markaa uu baqanayaa. Marka waxaan leeyahay adkayso mudane madaxweyne, waa lagula tartamayaa, lugaha dhulka ku xaji. Soo madar heavyweight baa yimid, saasaa loo wada khalkhalayaa. Gallaydh baa yimid oo shimbirihii oo dhan baa duulay moota. Marka waxaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baad u salaamantihiin akheerta meesha joogta. Waa mahadsan tahay adiguna, Garaad.
Thank you, Amiishay.
Waayahay, warba halkaa ka qaada.
Gala dagaalkaaba igu haystee, gala dagaal.
Ah, bismillah, waynu isku xignay in adeer, haddaad iga horeynaysana dhibaato male, laakiin waynu isku xignay, waan kaa horreeyay, waad igu xigtay.
Amiishay, waa ku salaamay inaad waa gabadhii Nuur Axmed.
Bismillaahi raxmaan
Boqoradda waa ku salaamay inaad macaan boqoradda.
Bismillah.
Gabadha caqli ku soco, ku soco Garad, ku soco.
Haya in adeer, bilis muriga gala in adeer. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam wasala allahu aleyh wasalam. Waayahay, in adeerow, horta ninkaa Dhaga Libaax ee hadda intuu soo fulayna salaamay ee aad dejisay, in adeerow soo qabo, waa nin oday oo
Ma innaga qofka qof habeen nuudiyey?
Ha, maya, ninka askariguu saaran yahay sawirka Dhogor Libaax, Dhogor Libaax, Dhogor Libaax waa inaga, in adeerow soo qabo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay muxuu Garaad, aad baad mahadsantahay. Waa idila fadhiya. Waa asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam wasala aleyh wasalam. Warnimayo, horta doodii waa inoo fadhiisatay baan u malaynayaa. Khilaafku iminka ninka odaygii wuxuu yidhi khilaafku wuxuu ka bilowday 8 bilood ka hor. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ama baarlamaankuna waynu ogeeno khilaaf waa la iskhilaafay. Maxaa la isku khilaafay? Waxaa la isku khilaafay aan distoor qoranno oo dowladnimadeenna iyo wixii aynu ku dhaqmi lahayn iyo dowladnimadeenna saldhigeedii iyo sharciyadeedii iyo nidaamkii aynu ku noolaan lahayn aan samaysano. Iyo samaysan mayna, waxaynu u noqonanaa shirbeeleed, shirbeeleed baynu u noqonanaa. Waayahay, waa in markaa wax layska weydiiyo. Maamul baynu nahay, distoor baynu qorananaa, sharcigii baynu samaysananaa aynu ku dhaqmi lahayn, baarlamaan, military, wasiiro, arrimaha gudaha, dibadda, wixii aynu ku noolaan lahayn, maxkamadihii, waxaynu ku noolaan lahayn aan qorano iyo maya shirbeeleed aan u noqono. Shirbeeleedku xaguu ka yimi? Shirbeeleedku wuxuu ka yimi axdigeennii ku-meelgaadhka ahaa baa waxaa ku jirtay, waxaynu ahayn gacan uur ku jirtay, dagaal baynu ku jiray. Maadaama aynu dagaal ku jiray, miyaynu ku guulaysan doonaa dagaalka oo dalkeenna waynu qabsan doonaa? Miyaa laynaga adkaan doonaayo bannaanka laynu hufi doonaayo shacabkeenni qaxay baa laynaga dabageyn doonaa? Gacan uur ku jirtay ahayd markii aynu axdigan kumeelgaadhka 33da aynu gaadhanay, gacan uur ku jirtay ahayd. Marka iyagu waxay uga dan lahaayeen just in case haddii loo baahdo aynu ka maarmi weyno oo dee layna muquuniyo, dee ilan isdhiibi mayna, waa inaynu shirbeeleed markaa qabsano oo dib usoo dagaalano, u halganno oo dalkeenna u qabsano. Okay, dalkii baynu qabsannay, dowladdii baynu dhisannay. Ma loo baahan yahay markaa shirbeeled inaynu dib ugu noqonno oo baarlamaankeenii kala diro oo reer hebel uu nin xildhibaana keensiyo, nin xildhibaana keenso, dib isugu noqonno oo sidee baynu wax u qaybsanaayo, xaggee u dhaqaaqnaayo, xaggee aadnaayo, aynu isweydiino? Ma u baahnayn? Mise waxaynu u baahnay inaynu distoorkii qoranno, hore u soconno? Waxaynu u baahnay inaynu distoorkii qoranno, hore u soconno. In adeerkay halkuu yidhi hal shan xildhibaan baa la socday, waxay ahaayeen kulligood warqaday ku qoreen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa hayaa warqadii, waa idin xaadirin karaa iminka. Waxaan ka heli karaa haddii Ilahay kureeya WhatsAppkayga. Waxay ahaayeen Toddobay ahaayeen markii hore, markii dambena saddex baa kusoo biiray. 7 iyo 3, 10 xildhibaan, 11 xildhibaan bay ahaayeen iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir. Waxaa lagu heshiiyey oo adigu lagu heshiiyey, baarlamaanku waa tuu fadhiistay, go-aana wuxuu soo saaray in la qaato fikirkii madaxweynaha oo distoorkii la qoro. Maamul curdina sidii la ogeyd aynu ku keenay, dhaqaalihiisa iyo midnimadiisa oo 35,000 ama 45,000 oo wiilal yaryar oo 20 jir iyo 25 jir oo wiil walba qoriyo boosh sito ama gaadhi technic ah oo dhishii kaa saaray oo maamul beeleed uu yahay, ciidan beeleeda baa meesha joogay. Maamulkii sidaa ahaa ee magaaladiisu dunsanayd, ee meydkii dhaawac u yaalay, ee dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa aynu ogeen, madaxweyne ku-xigeenkii xubinta labaad dalka ahaa waa mucaarad. Kuufiyadaha inoo sarreeyaana qaybtood waa mucaarad. In adeerka iminka ka dhawaajiyo u lahaa rag waaweyn oo intellectual ahoo haddii Ilahay ku leeba Cabdirasaaq Nairobi ugu tegay waa mucaarad. Maxay mucaarad ku yihiin? Dhiig iyo xinjir iyo kafan iyo calan isku duuban baa la ii dhiibay, meela la aadi maayo, meel aan ula dhaqaaqayaa ma jirto. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waa ninkii u horreeyey ee aynu wax u dhiibanno, ee maamuusno, ee derajo saaro, ee meeshii aynu ugu dhiibnay la jooga. Meeshii aynu ugu dhiibnay waa ninka keliya ee la fadhiya. Madaxweyneyaal baa Puntland aaday, iyagoo madaxweyneyaalabay intay Puntland aadeen xilalkay ka qaateen aynu ognahay. Hogaamiyayaal baa aaday Somaliland oo aynu ognahay. Madaxweyneyaal baa aaday Somaliland oo aynu ognahay. Maxay adkaysanka uu Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye yeesha u yeelan waayeen? Maxay hadday wax qaban kari waayaan intay shir u qabtaan reer SSC Khaatumo u odhan waayeen wixii aanu noo dhiibteen wadi kari weyne, tashada idiin soo celinay? Nin waliba maskab iyo macnuu ku doonta biladaa dahabka ahi. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, inaynu caawa halkan ka doodno dowladnimo, inaynu ka doodno sharci, in aynu ka doodno doorashooyin lagu jiro,